Gabadhan waxay trended waali ah oo weliba derbiga trendedka ay jibisay ay ka ahayd social mediaha 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la yaab leh in 10 maalmood gudahood 200,000 ay soo taabatay. Waxaan maantay gacan u taagi doonaa, weliba libintooda aan qiri doonaa, dadka screen recordinada duuba ee social media isticmaala, siiba dhankaasi TikTok. Waxay sameeyeen storygan intuu socday waali bay ahayd. Dadka ay sawiradooda keeneen iyo barnaamijka say uga qayb qaateen waxay ahayd lama taabtaan. Saraakiisha waxaa idin weydiinaya, idinka madaxa maa dab ka rabtaan? Waa ogtihiin qof si positive social media kusoo galay oo weliba trended noqday inaan barnaamij idinkaga soo diyaarinaye, ma isugtaan? Ilaan qisadii way socotaa, ma dhammaanin, ma soo ordi karo. Qisada intay ka dhammaanayso waa inaan sugo.
You know what I'm saying?
Waa tahay, gabadhan waxaa la yidhahdaa Qalbi. Iska daa ayada e, dadkii sheekada ku jiray ee barnaamijkeeda qayb ka ahaabay xataa famous ka dhigtay oo ay caan caan dhalay. Soomaalida dadka caanka ah iyo dadka aan caanka ahaynba si isku mid ah loo soo dhaweeyey, sheekadeedana loogu xirnaa, sheekadeedana looga wada helay. Waxaa jirtay gabar Eritreyaan oo wadanka Sweden ku nool oo saan oo kale dhowaan soo gashay oo afka Ingiriiska ayadoo ku hadlaysa ka sheekeysay tacadiga Libiya dadka ay kala kulmaan, dhibaatooyinka Libiya ay kala soo kulmeen, in dadkii 10 jeer la dhaco, 10 jeer xabsiya ay galaan. Gabadhaas marka xataa sheekadeeda dhanka dadka cadaanka markii la dhaho trended bay ka noqotay, ilaa iyo jaraa-ido waaweyn ba xataa gabadhaas sheekooyinkeeda ama historygeeda soo hadal qaatay. Gabadhaas marka Eritrean bay ahayd oo adduunkii u bandhigtay, gabadhaana Soomaali bay ahayd oo Soomaalida dhexdeeda usoo bandhigtay. Labada sheekana waxay ka sinaayeen in ay trended noqdeen. Sababtii sheekadan ay trended ku noqotay, waxyaalaha la yaabka ku dhex jira, waxyaalihii dadka soo jeetay, waxaas oo dhan gadaal baa idinkaga sharaxi doonaa. Laakiinse bal horta falcelintii bulshada, qaabkay bulshada ay usoo dhaweysay baan dul istaagana. Hadda yarkaan oo kale wuxuu leeyahay gabadhan millionaire bay noqon kartaa haddii sheekadan buug ahaan looga qoro ama documentary ahaan filim laga diyaariyo.
Way qisadeedu wallaahi qof wala Soomaaliya dhiigga ayay dhaqaajinaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay qisadeeda haddii commercial laga dhigo inay inantaasi waqti yar gudaheed millionaire ku noqonayso.
Sidoo kale talooyinka dhalinyarta Soomaaliyeed ee la jeclaysteen ama ay usoo jeedinayeen waxaa kamid ah gabadhu inay YouTube furato oo YouTube-ka qisooyinkaas ay kusoo bandhigto. Of course, si haddii loo fiiriyo sida TikTokeeda looga daawanaya markaa aragtid oo dad ku dhow 1 million ay mar walba sheekada daawanayeen, haddii ay sheekadaas ay YouTube kusoo bandhigi lahayd lacag fara badan bay ka sameyn lahayd. Marka dhalinyarta dadka Soomaaliyeed dad qalbi xun ma aha, waa dad qalbi wanaagsan, si wanaagsan bay ula soo taliyeen.
Abaayo, gabar yar ataa maanta TikTok aa jeceshaa. TikTok maanta ani 2 sano camal aa ku jiraa. TikTok lacag lagama sameeyo. Waa ku baryaa, YouTube channel furo. YouTube-ka dadka wallahi mar daad YouTube aa furtay waa lagu kala kicinaa lacag.
Waa talooyinkii wanaagsanaa ee dhalinyarta Soomaalida ay usoo jeediyeen. Dadka qaar inaysan xaasidin ahayn waa dareemaysaa, ama Soomaalida 80% inaysan xaasidin oo qofka mar walba tala macquul ay u sheegayaan. Sidoo kale dhalinyartii aad u soo jiitay. Yarkan isagana wuxuu ka turjumayaa gabadhan sheekadeeda sida loogu taxnaa, oo mid sariirta ku daawada, mid fadhiga ku daawada, mid xagga ka daawada, mid soo socda daawada, mid isagoo baalkeer daawada. That means wuxuu ninkan soo bandhigay bulshada qaabkay sheekada u wada sugayeen iyo qaabkii mar walba sheekada markay soo dhacdo dadka ay u wada daawan jireen.
Sheekada tahriibka waa laba qaybood. Qayb waa dadka macnaha lasoo dirsaday oo familkooda ka warhayaan. Qaybna waa qayb ay iska soo baxay, macnaha iskaa u qabsaa, laba iska soo baxaan, cid ka warhaysa ma laha, wadaday soo galaan. Gabadha marka hadda ugu qoran tahay Qalbi, qaybteeda waa qaybta maaragtay ha yaacdo macnaha.
Dadka dhibaatada ugu faraha badan la kulmana waa dadkaas oo kale oo mataqaanaa sida emergency-ga kusoo baxa oo waalidkooda aysan ogeyn ama aysan ugu talagelin. Intaas marka waxaan kaga gudbaynaa falcelintii qaabkay bulshada ay uga falceliyeen falcelintii loo soo bandhigay. Waayahay, dhalinyarta screen recordingka duubta marka social mediaha waxaa hogaankiisa la wareegi doona dhowaan dadka screen recordinada iyo editorada. Marka idin leeyahay aniga been baa umalaynaysaa. Aniga dhalinyartan mar horaan arkay. Waxyaalaha amazingka ah ee sheekadan intii ay socotay ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxaa jira nin la yidhaahdo Cali. Ninkan Cali la yidhaahdo sheekada qeyb buu kasoo galay in gabadha mar la siin rabay, gabadha mar ee guri ay tagtay inuu yarkaas joogay. Marka ayadaa waxay tiri ninkaas Cali baa la dhihi jiray, nin rapper buu ahaa, Instagramkiisu wax iga tustusay. Ninkii Cali ahaa xogtiisoo dhammaystiran baa la keenay.
عندي شفرة في الجيم، عندي وزن كورتين، ما عندي استحمرت وما عندي خوتي فك الدين.
Waa kanaa xariifkii oo rap tirinayo.
رابين ما نزرع في السوس الهندي بروحه باين زارة وحاصل المحصول الاخضر توي.
Xariifkii ay dhehaysay gabadha waa yooyo oo waxa waaye waa gurigiisaan joognay oo rapper buu ahaa. Instagramkii mar waxay tiri Cali Instagramkiisa waa waxoogaa tilmaam bay bixisay.
Tilmaamtii ninkii intii wixii lasoo qaatay oo muuqaaladiis dhan lala soo degay baa Soomaalida loo keenay. Aniga hadda Cali waa aqaanaa, gabadhan historigeedu qayb kasoo galay. Marka hore Cali qof kale ii sawirnaya, hadeer si dhabaan u aqaanaa. Waxyaalaha la yaabka lay sameeyeen baa kamid ah.
FBI caadiya halkeed ka keenteen Cali?
Midda kale, waxaa lasoo helay Cali, Qalbi oo ah gabadhii sheekada waday, Hani oo ah gabadhii ay gabadhan isla jabeen oo xaalad adag ay soo wada mareen, iyo gabadh ay mar sheekada dhexdeeda ay isdagaaleen. Wixii oo dhanba meel laga soo helay kaala sheego waa lagu keenay. Waxaa kaaga sii daran Ubax, Nawaal, gabdho fara badan oo mataqaanaa magacyadooda sheekada ku jiray, kulli mid walba sawirkiisa meel laga keenay kaala sheeg, iyagoo muuqaaladoodii la wado oo sawiradoodii la wado baa la keenay. Waxaasoo dhan yaa sameynayo? Dhalinyarta screen recordingka duubta ee editorada ah ee social media isticmaala.
Cabsi cabsi waayo wallahi.
Scorekan in 10 maalmood 200,000 lagu soo taabto dhanka TikToka, dabcan dhanka YouTube-ka Coco baa jirtay oo 3 days miyaa 200,000 ku taabato aan barnaamijkan kaga soo diyaariyey. Coco maadaama caan sii ahayd oo Team 27 ay ahayd, dadka mataqaanaa halkaasi mataqaanaa ka saaciday. Laakiin gabadhan si random le, macnaha si iyadoo iska socoto maalin, muuqaaladaas hadda halkaa ka arkaysid, labada muuqaalada hore oo kale waa dhar caadi ah. Muuqaalka dharka guudan ee wadato oo 700,000 ay daawatay waa muuqaalka ugu horreeyay. Habeen ayadoo magaalada ka timid unbay sheekadan iska soo gelisay part one. Part one kii baa kacay. Marka waxayna ahayd 29-kii bisha November ee hadda lasoo dhaafiyey, 10 maalmood ama 11 maalmood iska dheh. 11-kaas maalmood waxa ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo jiidatay waa 11-kaas maalmood only.
Qalbigay walaalay daalnay, shimee Yurub gale, shimee Yurub gale.
Waxaa kaaga daran oo marka qosol badan, dadka oo dhan 1 milyan oo qof baa safarkaas ku jira oo waxay taagnaayeen mar leemaa Yurub galno, walaala Yurub ma dhowa miyaa? Ay inay si rasmi ah ula socdaan oo saxaraha iyo xabsiga iyo meel walba ay la joogaan, walaala Yurub ma galayna miyaa? Xalqadii u dambeysay marka la galay, dadka dhan waxaa lasoo warqadaya, finally Yurub waa galnay, alxamdulilah, Yurub waa tagnay, Soomaaliya Yurub waa tagnay. Macnaha 1 milyan oo qofaa Yurub gashay. Macnaha sheekada marka waxyaalaha buunbuuniyey, kor u qaaday, dadka ay u jeclaysteen waxaa ka mid ah dhalinyarta qurbaha joogto, boqolkiiba Yurub joogta 80% maadaama ay soo tahriibeen. Sheekadanna historiyadii ay soo mareen, magafayaashii, xabsiyadii, xaaladihii, dhicitaankii, waxyaalihii ay soo mareen, magaalooyinka ay soo mareen, Kufra, Sabha, Tarabulus, Beledwaliid, macnaha Qaryaan, meelihii soo mareen oo dhan baa sheekada ku jirtay. Waxyaala ayay kusoo dhacay, waxyaalo lamidana meesha way ku jireen. Marka qofka markii safar soo marto kale uu soo maro, xaalado ku qabsaday baa asagana qabsanaya. Dadka horta marka tahriibta Yurub kusoo galay 80% xasuus bay u ahayd, waxay u ahayd wax ay mar walbo ay sugaan, oo sababtoo ah xasuuso fara badan bay gelinaysay. Qaybta labaad ee sheekadan aadka u jeclaystan waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliya jooga ee tahriibta weligood maqli jiray, ee weliba aan helin qisooyinka sida saxda waxyaalaha jidkaas ka dhaca, ee weliba aan helin dad dumar ah oo qeyb ka mida mataqaanaa inay kasoo bandhigaan bal waxyaalihii jidkaas ayagoo dumar ay mareen ay kala kulmeen. Marka gabadhoo dumar ahayd iyo dadka Soomaaliya ku nool oo tahriibtan wax dhegta in wax ka maqli jiray in meeshaas mataqaanaa xaalad adag ay ka jirto, iyo weliba dadka Yurub joogo 80% tahriib kusoo galay oo xasuus galayay, saddexda xagal ee sheekada mar walba jeclaysanayay ee sugayay saddexdaas qaybood bay u badnaayeen. Inahaas baa ugu roonaa, ugu macquulsanaa intaan idinkaga diyaariyey. Intaan idinka soo daahan hadda, sorry, sheekada inay dhamaato waa inaan sugo. Waxaa laga yaabaa sheekada iyadoo kala barmaraysa haddaan muuqaal idinkaga soo diyaariyo, sheekada gabagabadeeda inay sheeko waali ah inay dhacdo oo dadka dhan ay ka falceliyaan. Marka ilaa iyo dhamaadka wixii isbedelo waa inaan isbedelada imaan karo waa inaan sugo markii sheekada soo afjaranto oo qofta Yurub uu soo galo, waa inaan markaas idin soo diyaariyo. Saas idinkaga soo daahay, raalli ahaada. Waayahay, barnaamijka maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaariyo, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.